Ninka waddanka haysta haddaan uu la wada hadlaba ogoleen, oonu heshiis ogoleen, oonu arrin ogoleen, dee walaal, wuxuu doonayaa la tusayaa. Beebey buu rabaa, beebeegaa la tusayaa. Qori buu rabaa, qorigaa la tusayaa.
Muuse waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Ragga maanta mucaaradkana waa xisbiga UCID iyo Wadani. Waa saddex guddoomiye siba maanta dalku. Raggii kala saari lahaa ee guurtida ahaa waxay noqdeen dad aan jirin oo xukuumadda u shaqaynayo.
Ururada bisha 12aad xor baa loo qabanaya, ragguna way wada siman yihiin. Muusena labadiis sano lagu dhufanaya.
Hashii la maalayay ee hareeraha gaawaha lagu haystay hadday gaagaxdo, haddii ay gaagaxdo, waxaa gaagaxiyey dowladda Muuse Biixi.
Somaliland ka weyn shakhsiyaadan leeyahay. Ninna qasab nagu qabsan maayo, xusbiyada mucaaridkana qasab nagu qabsan maayaan, madaxweynuhuna xodee qasab naguma haysanayaa.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan idin kala soo hadlayaa gudaha magaalada Hargeysa. Waxaan ahay Maxamed Koronta. Sida aad la socotaanba, maalmihii ugu dambeeyey Somaliland waxaa ka taagnaa khilaaf ku aadan isqabqabsiga siyaasadeed, iyadoo si aada loo hadalhayey 13-ka Noofembar oo ah xilligii uu ku ekaa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii laga tago labadii sane ee loo kordhiyey. Habeenkii xalay ahaa ayaa xisbiyada mucaaradka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku dhawaaqeen in aanay madaxweyne u aqoonsanayn Mudane Muuse Biixi Cabdi. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka dhiibtay aragtidooda ku aadan siday u arkaan isqabqabsiga u dhexeeya mucaaradka iyo muxaafidka Somaliland.
Waxaan u aragnaa horta muddadii madaxweynuhu way dhammaatay. Khilaafkana dalka waxa geliyey madaxweynahana annagu ku eedayn mayno, xisbiyadana ku eedayn mayno. Waa golaha guurtida ee odaygaa Saleebaan ee daadii fadhiya agoontu halka meesha khilaafku ka galay halkaasi ahayd. Halkii Sheekh Axmed Nuux Fariye Cabdiwaraabe fadhiyeen markii Saleebaan u hadhay iyo agooni waxaasaa inagaga soo yeedhay, anna shan baan kuu kororsaday, adna labaan kuu kordhiyey. Marka adeer, halka khilaafku ka yimi waa halkaa ee siyaasadda caanaleeda soo gaadhsiisay. Waxaynu leenahay khilaafka maantana waxa maanta golaha sharciga lagu doortay wakiilada ee saddexda xisbi iyo inta kale ummadduba dooratay baa horta aynu leenahay guddoomiyahooda iyo labadooda ku-xigeen. Bal ka waxaad u sheegtaa ummadda cidda xaq u leh in maanta ay maxay aheeday talada dalka gacanta ay ku qaldantahay inay ku sii hayso. Haddii madaxweynuhu wakhtigiisii uu dhammaaday, kororsiimadiisu qalatay, dee adeer inuu fadhiyo maahay, waa in golaha wakiilada iyo ciddii ay xaq u leh ummadda loo sheego.
Ninka waddanka haysta haddaan uu la wada hadlaba ogoleen, oonu heshiis ogoleen, oonu arrin ogoleen, dee walaal, wuxuu doonayaa la tusayaa. Beebey buu rabaa, beebeegaa la tusayaa. Qori buu rabaa, qorigaa la tusayaa. Walaala bay ku sheegaan walle caburin iyo askari iyo shacab la xidho suso iyo shacab la xidho iyo cid la xidho. Walaaltin Somaliland bay noo afar reer bay noo inagaa heshiinay. Dowladnimadu waa heshiis. Heshiiskana haddii laga baxo, walaa ma shaqayso. Waxaynu ku heshiinay haddaad Muusoo jeebka gashatay, walaala, Gabiila iyo Berbera xukumana.
Qabqabsigan ka dhex jira dee maxaa la dhahdaa Somalilandna dee waxaa horta uu sababa uun dee saddexdan xisbiyees haysata uun. Saddexdan xisbi hadday xal gaadhi lahaayeen, dee ummaddu way ku dhaqmi lahayd xalkaas. Marka anu waxaan odhan lahaa Madaxweyne Muuse Biixi, mar kastoo erge lagula imaado albaabkaad ka celin jirtay. Maanta oo maxaa la dhahdaa dee xilligaagii dhammaado 13-kii Noofembar maalin dhaaftayna heedhade weli wax dee go'aanoo dee lagaa haya ma jirto. Ood arday dadka intaad soo hor istaagtay aad tiri waxaas iyo waxaasan doonaya. Mar walba ninka u hadlaya ee dee ka soo dhiganayo bahalkii uu ka soo dhiganayaana wax weyn ina Kaahin. Ina Kaahin waxaan odhan lahaa dee fadhiisiga intaad iska daysid, wasaaraddaada arrimaha gudaha oo keliya ta ku koobnow oo waxay dee danaha ay hayso heedhad ayaa ka weyn maanta inaad madaxweyne intaad u tagtid kolba afaad ka soo qaadid oo dee hadashid. Madaxweyne waxaa loo doortay inuu dadka hor fadhiisto, inuu qanciyo, inuu hadday maanta ay mushkilada timaado inuu maanta yidhahdo de maanta mushkiladii aan dhabarkeenu ridanayna maanta anaa de waxaan sameeyey ama mucaaradka waxaan sameeyey ma hadde. Laakiin mar waluu hadlaayaba ama mucaarad ku dhalaaceenaya amba Xirsi buu dhalaaceenaya. Qofkii markii ugu dambeysay uu hadlay wuxuu ka hadlay maxaa la Xirsi buu la hadlayay, xalku kala hadlaa ummadda dhammaan ayuu Xirsi la hadlay. Maanta marka ma annaga Xirsi baa noo taliya mise adaa noo taliya madaxweynahayaga ah? Maanta waa inaad go'aan soo gaadhaa oo inta dadka soo hor fadhiisatid oo tiraahda anigu doorashadan qabanaya waa taa, amba dhinta amba noolaada.
Doorashadii xalay waa lagu kala kacay. Mar haddaa lagu kala kacayna, madaxweynaha wuxuu wataa sagaal urur. Sagaal urur marka wata iyo saddex buu doon inuu isku daraa. Madaxweyne socon maysa sidaa. Wuxuu doon marka Wadani soo baxday inuu dhashkii xagga hoose dhigay buu doonaya, waa dhacdeen. Oo Kulmiye yidhaa waa dhacdeen, uu yidhaa wuxuu waa dhacdeen. Wuxuu doonaya Gaboosay iyo ninka la yidhaa baalkii ka dhumaantay, saddex buu doonaya inuu soo saaro. Markuu yidhaa marka doonka tartama.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku yimid go'aan shacab, cod shacab buu ku yimid, doorashaa lagu doortay. Somalilandna way soo martay shan madaxweynaha isbedelay. Madaxweynaha imanayaan horta wuxuu ku imanaya codka shacabka. Somaliland waa dal dimuqraadiyada.
Waa dad hanaanka qaatay one man one vote. Marka waxaan aaminsanayaa anuu madaxweynahan doorashuu ku yimiday, doorashana ku dhaadhacaya, madaxweynaha imanayana doorashu ku imanaya. Laakiinse reer hebel iyo 94-ka waa soo dhaafnay. Dimuqraadiyadda waxaa ku shaqaynaysaa oo nidaamka asxaabteenu qaadanay. Nidaamka asxaabta badanna wuxuu ogolaanayaa in madaxweynuhuna uu ku imanayo cod shacab, kuna taga cod shacab.
Xalka Somaliland maanta wuxuu saaray saxar sare. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala na badbaadiyo waanu leenahay. Mas-uuliyaddii dalka ee aan u codanay, ee ninkii aan u caleema saarnay, ee 5 sano aanu codka siina kuyuga u galnay, maanta god madow buu Somaliland ku riday. God madow madaxweynaha odhan mayna maanta muddaxilaadkiisii wuu dhammaaday, muddaxilaadkiisii wuu dhammaaday. Waxa weeye Muuse waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ragga maanta mucaaradkana waa xisbiga UCID iyo Wadani. Waa saddex guddoomiye siba maanta dalku. Raggii kala saari lahaa ee guurtida ahaa waxay noqdeen dad aan jirin oo xukuumadda u shaqaynayo. Waxa waaye ummadda Somaliland waxaan ku nabad iyo caano maalnay oo halkaa ku gaadhnay waa guurti bay ahayd. Guurti maanta ma jirto, waxa guurti la yidhaha ma jirto. Waxa waaye Cali Waracadde waxay ahayd markuu guriga tegey guddoomiyaha xisbiga Wadani in noola soo fogeeyeedase wanaag noogula keeno, laakiin maayacafu way seegtay. Laakiin mar dambe hadduu yimaado nimanka mucaaradka ha figeeyaan, ha isdhaafiyaan.
Waxaan u arkaa muddo walba mudday leedahay. Muuse dee garac maaha, Muuse garac maaha. Kuwii horeba muddo kordhin baa loo sameeyey, 2 sana mid walba lagu dhuftay, soomaad garan. Dee Muusena labadiis sana waa lagu dhufanaya, xaaq buu leeyahay, marka ka dhamaatana uu iskaga tegaya. Cid waliba waa sidaa. Dhegeyso, xilligay tahayna eeg, ururadana waa la qabanaya. Eeg, soomaad garan, ururada bisha 12aad xor baa loo qabanaya, ragguna way wada siman yihiin. Muusena labadiis sano lagu dhufanaya. Calaa kulli xaal, waddanku nabaddu kama maaranto. Dad nabad weydaadu halkaa taagnaa ma soo xduubi maysid, anna halkaa taagnaama wax iibin maayo. Marka waddanku nabaddu kuma xabaaranto, xusbiyadana waa la furayaa, Muusena labadiisa lagu dhufanayaa, waa la kala baxayaa niyo.
Hashii la maalayay ee hareeraha gaawaha lagu haystay hadday gaagaxdo, haddii ay gaagaxdo, waxaa gaagaxiyey dowladda Muuse Biixi. Waxaanu leenahay maxay toy, waxaanu leenahay haddaanu nahay anigu maxay toy taageerayaasha xisbiga Wadani haddaanu nahay, waxa weeye waa in annaga waxa weeye maxay tahay waqtigiisa ugu dhammaaday Muuse Biixi Cabdi. Waxa Cabdiraxmaan Ciro waa in lagu fadhiisiiyo kursiga ayaan leenahay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa ina doorataan oo isgarab taagtaan. Maanta Muuse way ka dhammaatay. Ninkanina Waran Caddo la leeyahaye, maxay ahayd la leeyahay, ergada kolba loo soo diraya. Adeerina Waran Caddow, dee waxa weeyaa shalay bay ku weegay markii Muuse 100-ka erge loo diray. Dee waxa weeyaan markii shalayta 100-ka erge loo diray baad Muuse madaxweynahaagiya heedh oo daba fadhiday aad wuxuu sheegi lay. Dee maanta way soo dhammaatay. Inaad marna Faysal u timaaddo, marna Cabdiraxmaan gurigiisa aad timaaddo, ceeb bay kugu tahay.
Khilaafkan deg deg waa lagu xalin karaa. Isjiidjiidad iyo waxaan ku idhahdaa maalinba dalka maalinbayna kolba annaga nala samaaleeyo, annagu taaguma hayno, nalama samaalaynay. Maanta laga bilaabo madaxweyne doorashada qaba, doorashada qaba baan leenahay.
Aragtida shacabka ayaa ah mid wax weyn ka bedeli karta siyaasadda Somaliland iyo weliba aragtida siyaasiga. Maxamed Koronto, Som News TV, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.